Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Isbuuc walba xilligan oo kale ayuu idinka yimaadaa stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi, waxaana barnaamijka nagala qayb galaa, Ilaahay ajra ka siiyo, Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, halkaana kasoo gudbiya jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha nagu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garooba daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhawo.
Shukran, waa dhawa.
Waa in salaamay marka hore. Marka xigtana waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo. Shiiqow, biyaha shahwada sideen ku xaqiijin karaa in ay yihiin shahwo iyo in kale? Sababtoo ah dumarka inta badan waa ay iska qoyan yihiin. Marka aan ninkeyga wada hadlayno ayaan waxaan dareemaa qoyaan zaa'ida. Marka sideen ku ogaan karaa arrinkaasi? Ma in aan meertaa mase waa in aan kasoo isijooda oo keliya? Jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Cabdiqaadir, su-aalaha qaarkood waxaa fiicnaan lahayd gabadhu dumar diinta wax ka yaqaana inay weydiiso, laga yaabo intaa ka badan inay u faahfaahin kari lahaayeen oo tilmaamo gaaro iyo markaa isla garanayaan ama qaarab ay wax u fahmaysa ay ugu sheegi lahaayeen. Marka labaadina dee waxbaan ka dhihi doonaa, laakiin waxyaabahan oo kale dhexgalkoodu mararka qaarkood waxay kugu noqonaysaa tii nabiga caleyh isalaatu wasalaam gabar baa u timid, waxay tihi dhiigga caadada hadduu igu dhaco oon ka qabaysta saan yeelaa? Wuxuu yihi markaad ka qabaysato mara cadar mari oo dhiiggii ka dabagee. Kaas waxay tihi seen uga dabageeyaa? Nabigu waa yaxyaxay oo wuxuu yidhi intuu xishooday wejiga gacan saaratay, subxaana Allah, tatahari. Wuxuu nabigu wuxuu isku tatahari be, isku daahiri buu marada carafta leh. Markaas waxay tihi seen ugu daahiriyaa? Wuxuu yidhi subxaana Allah, isku daahiri buu yidhi. Caaishu ag fadhiday baa soo jiiday oo fahantay. Waxay tihi waxaa looga jeedaa dhiiggii meelihii uu maray maradan carafta iyo miskigala marmari si sheeriyo wixii ka soo baxaya uu baabi'iyo. Saa darteed mararka qaarkood dee qofkii hoos u fahmayey ama ay hadallada qaarkood wadaagi kari lahaayeen baa ku habboon. Laakiin haddana in Allaha laa yastaxyi min alxaqi wey. Qoyaanka dumarku waa afar, saddex raggee la wadaagaan, midna gaar buu yahay. Rag iyo dumarku waxay wadaagaan qoyaanka biyaha shahwada, way wadaagaan, haba kala tilmaan duwanaata shahwadoodu. Waxay wadaagaan qoyaanka marka dareenku kaco shahwada ka soo hordhaca marar badan oo madyiga la yidhaahdo, oo rag iyo dumarkaba ay leeyihiin, dumarkana u badan. Waxay wadaagaan qoyaanka saddexaad oo la yidhahda wadyiga, waaw la akhriyo, oo ah marka kaadida gadaasheeda iyo marka culays la qaado qoyaan xubinka taranka ka yimaada. Qoyaanadan dhammaantood aan ka hadlaya xubinka taranka ka yimaadaan, mana aha kaadida. Saddexdaas dumarkii rag way wadaagaan. Waxay dumarku la dheer yihiin qoyaan kale oo guud ahaan kan dumarka uu ku badan yahay gabadhu ay tiri oon intaa midna sabab u ahayn, way culimmadeennu u yaqaanaan rutuubatulfarji, manaa xubinka taranka ee gabadhu qoyaankiisa. Qoyaankaas rutuubada ahi way dhici kartaa ee farabadani inuu ku darmado kii kale, wayse soo gaaraan, way dhici kartaa. Qoyaanka haddaba dumarku waxay yidhahdeen ilaa saddex heer oo darajo weeye. Mid uu aada ugu yaryahay, mid uu dhexdhexaad yahay iyo miduu aada ugu badan yahay. Mar walbana badnaanshaha iyo dhexdhexaanta iyo yaraantu waxay ka tarjumaysaa ee cabiraysaa laba arrimood bay sida badan cabirtaa. Mid waxay cabirtaa qofku asal ahaan cabirka dareen shahwe uu leeyahay. Gabadhu hadba intay cabir dareen shahwe ay leedahay uu badan yahay buu qoyaankaasi badan yahay, oo uu ka tarjumayaa qofkani jirkeeda dareen badan inuu leeyahay, qof shahwo badan inay tahay. Dhexdhexaadkuna waa dhexdhexaad. Marka uu yar yahayna waxay yidhaahdaan waxoogay ninka xaqiisa ilaaliya ilma dhal mooyeen wax baahi ay dareenta ma jirto ay u baahan tahay. Midda dhexdhexaadiihina markii unay dhab u timaadee xiriirku yimaado ayay dareentaa baahida inay qabtay, halka midda ay adugu badan tahay ay baahidu aada uga soo horeyso, inay khaldanto ay gebidhacda ay aada u dhici karto. Intaasi waa horudhac. Biyaha shahwo, biyaha afarta ah, labo xukunka kaadida ay leeyihiin waa nijaaso, weysadana way jebiyaan. Biyahan kaadida iyo culayska gadaashood yimaada ee wadiga la yidhaahdo ee rag iyo dumar ka dhexeeya Biyahan madiga la yidhaahdo ee qoyaanka yimaada sida jiitamaya, dhareer ahaan ama dhacaan adag yar adag u jiitamaya, midabkiisana sidii biyo saafiya ama yar madow ku yar jira aad moodaysaay haddii uu kuwaas yahay. Dabcan haddii jirkii hadduu marmaro maro gaara si loo garto midabkii way is adkaanaysaa, laakiin dareenka shahwadu markuu kaco yimaada iyo qoyaankaa yimaadaay madyi baa la yidhahdaa. Rag iyo dumarka, dumarkaa badan oo carabtu waa ka yidhahdaan markay ereyga kala duwayaan kullu faxlin yumdi wa kullu unthaa taqdi, dumarkuna kaga badan yahay ragga. Labadaasi weysadana way jabiyaan, jirka iyo dharka meeshay gaaraanna waa laga dhaqaa, laakiin qabays ma laha. Biyana waa biyahan shahwada ee yimaada. Biyahan shahwadu dee qasab maaha biyahan kale inay ka horeeyaan. Qofku markuu isagoo hurdariyoonayo oo kaleeto marar badan biyahan madigu kama soo horeeyaan, laakiin markii haasaawo iyo istaataabasho iyo jirka oo isgaara iyo ay timaado madigu waa yimaadaa. Laakiin maadaama aan laga ixtiraasi karin, laga maarmi karin, baa macfi bay noqotaa sharcigu. Laakiin biyaha shahwadu waa biyaha ku yimaada shabaq, rag markay tahayna boodboodka ay dareemaan haddaan xanuun iyo xaalad kale jirin, cadiin yar adag oo suudhaya urta ukuntoo kaleetana la yidhaahdo wey. Dumarku way ka jilicsan tahay, yar guduudna waa ku yar jiraa. Waxaa fiican marka gabadhu markay saa ugu wareertay inay raadiso ama dhakhaatiir la kulanto tilmaamaha biyaha lagu kala garto. Markay soo baxayaan min maain daafiq waa ka ragga la yidhi, dumarkuna shabaq ama waxay yidhaahdaan qofku racshada carabiga loo ama qofku inuu ruxasho iyo gariir dareemo. Sidii nin laga sheegay aan horey soo guursanin baa la yidhahdaa, weligii markii ugu horreysay markay shahwadii qabatay waa ninka laga sheego wax naf u eg baa haye gabaray hana isdhaqaajin wax yaasiimanaya doon ninka laga sheego kaleeto wey. Biyahaasna calaamadoodu waa qabays bay waajibiyaan kuwaas. Biyaha kale ee qoyaanka ku badan dumarka ee rutubatulfarji la yidhaahdo, masale khilaafiya way bayna alculamaa'i. Dhinac marka laba masale isku khilaafeen. Mar waxaa la isku khilaafay ma najaasa mise waa Daahir. Fuqahadana shaaficiyada qowlka muctamadka ah waa tahaarada, walow naska imaamu Shaafici uu najaasada u badan yahay, sida imaam Albayhaqi iyo keyrkiiba rag badan ay sheegeen. Waysada ma jebinayaa? Nacam, cinda jamhuuri ahli lcilmi, ilaa cinda Ibni Xasmi iyo mucaasiriinta Sheekh Ibnu Cuthaymiin rag lamida maahane. Jamaahiiru ahlilcilmi waysada wuu jebinayaa, Daahir ba ha noqde, waayo neefta dadka gadaal ka timaadaba najaasana maaha, waysadana way jebisaa. Marka inay najaaso tahay iyo in kale, inay weyse jebinaya in kale, masale isku xidhan maaha. Marka intaa kadib gabadha waxaan dhihi lahaa haddii ay hubto biyihii shahwada ee ruxashada iyo macansiga iyo lahaa hadday ka yimaadaanna way qabaysan, haddii kalena oy dareen shahwo kaga timid oy sheekadii iyo taataabasho tahayna dee waxay gaadheena waa iska dhaqi wayna weysaysan. Haddayna labadaa midna ahaynna waxaan rajeynanaa macfi inay tahay. Wabillahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Assalaamu calaykum, waan salaamayaa sheekha. Magaciigu waa Cabdirasaaq. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, sheekhu, marka lagu jiro salaada, gaar ahaan sujuudda, kadibna la akhrinayo subxaana rabbiyal aclaa wabixamdihi, intaas kadib miyaan ku duceysan karaa afka Soomaaliga ah? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, nacam, haa, waa lagu ducaysan karaa. Salaada gudaheeda ducadu way furan tahay, bini aadam in lala hadlo iyo kalaamu naas baan banaanayn. Ducadu luqadii lagu ducaysaba rabbi baa lala khitaabaya ama lala hadlaya, wax la weydiisanaya, wax laga baryaya. Inay ducada la ducaysanayo carabi tahayna anu ma arag waxa ayad iyo xadiid iyo ijmaac midna ma arag. Bal fuqaadii hore cajamka la macaamilo xanafiyadii u badan kutubtooda qaarkood waxay ku caddaynayaan inay bannaan tahay, dee wax diidaya haddaan la haynin ducana ay tahay waa la ogolaanaya. Bal fuqaha Shaafici wuxuu ogol yahay haddii arkaantii la akhriyaya salaadaba aad carabi garan weydo tarjamadeeda inaad akhrido ogol yahay. Haddiiba arkaantii in la tarjamo markii uu qofkii kari waaye la ogolaaday, ducooyinkii sunanka ahaa Ilaahay inuu ku baryo goobtan ijaabadee ducada lagu aqbalayo inuu luqadu garanaya ku baryaayay, waxaan rajeynayaa wax xaraj iyo dhiba ma laha, wax qawaacid sharci oo diidanaya garan maayo. Billahi tawfiiq.
Mar kasta oo aan duceysto nabiga calayhi salaatu wasalaam ma in aan ku saliyaa mise waa sunno wanaagsan? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, sunno weye markii la ducaysanayo in ducada gogol xaar looga dhigo in Ilaahay la ammaano subxaanahu wa tacaala, kadibna nabiga lagu saliyo sala allahu aleyh ali wasalam, kadibna Ilaahay la baryo. Waa gogol xaar wanaagsan iyo hordhac wanaagsan oo la sameeyo wey. Rabbi subxaana wa tacaala markaad wax weydiisanaysaa Ilaahayna baray, walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Nabigana alay slam wuxuu ina baray marar badan Ilaahay in la baryo, la ammaano, magacyadiisa iyo asmaadiisa lagu baryo. Maruu arkay nin ducaysanayo horay ducadii u galayna, nabigu wuxuu yidhi ninkan wuu degdegay, waxaa ku fiicnayd buu yidhi inuu Ilaahay ku salliyo, Ilaahay inuu ku xamdiyo oo ammaano, kadibna nabigiisa ku salliyo, kadibna Ilaahay uu weydiisto. Laakiin waa sunno, haddaad ka tagtana ducadu way bannaanta. Oo marar badan bay nabiga ka sugan sal ly salam isagoon xamdi iyo waxba ka horraysiinin inuu Ilaahay baryo badantay, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika buu akhrin jiray adkaar ahaan. Ducana waa tahay. Billahi tawfiiq.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cali. Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shibili. Ilaahay ajir xasanaad aan soo koobi karin ha siiye. Su-aashan ayaa waxa ay xiriir leedahay jawaab ahayd: weysada ka horeysa qubeyska waajibka ah ee aan jabin ilaa galmo maaha, ma maalinkaas unbay shaqaynaysaa? Goormeysa iga jabaysaa weysadaasi haddaanan galmo sameynin? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, weysadaasi 2 maalmood ma gaari karto. Dabcan qofku hadduu weysaysto, weysadan waxay gudaysaa weysadii sunnada ahayd ee qabayska ka horreysay, laakiin qabayskii baa waajiba, wakhtigeeduna ilaa qabaysku ku egyahay. Qabayskiina waa waajib oo salaada soo socota waa inaad tukataa. Marka 2 maalmood ma gaari karta dee qabayska inaad dib dhigta 2 maalmood lama ogola. Haddii haddaan gabadh caado qabtaiyo aynan ahayn, lama ogola dee in la dibdhiga 2 maalmood. Qabayskana sunnadani marka la qabaysanayo, maalan haddii intaad qabaysato kadib intaad weysaysato kadib aad qabayskii yar dib dhigato, suuli baad geli kartaa, qofka neef baa ka iman karta, wuu yar seexan karaa. Ama fiidkiiba intaad weysaysatay baad seexatay, subaxii markaad qabaysanaysa weyse labaad uma baahnid wey wax laga hadlayo. Weysadaasi salaad laguma tukan karo keligeed, qabays baa ku sugaya. Cinda ahlilcilmi, jamhuurta fuqahadu, qur-aan laguma akrin karo, musxaf laguma taaban karo, beyt laguma dawaafi karo. Keliya waxay qabataay waa maqaamkadaasay buuxisaaye, faa'iidooyin baad ku seexan kartaa, laakiin cibaadaadkii weysada u baahnaa laguma samayn karo. Adiguna dee 24 saac intaasoo salaadood baa lagaa doonaya. Weysadaas sunnanimadii aada la timid ma kaa dhammaanaysaayo inaad ku celisa ma u baahanaysaa baa laga hadlayaa. Waxaa kaloo kaa anfacaysaa, qabays baad bilowday, waad istaabatay, istaabashadaasi waxaa dhib male ilaa qabaysku dhammaado. Sunanimadii weysadii weli way jirtaa ilaa qabaysku dhammaado. Waa istaabtay, suuli baan galay, ma jabiyaan. Taasay tahaynu nidhi. Culimmadana intaan ogahay khilaaf badan inaan weysadaasi galmo kaloo ma wax kala jebinaynin intaan xasuusto amaan akhriyey, khilaaf saas u badani kama taagna. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka iyo sheikha, waan salaamaya. Magaciigu waa Cabdullaahi Ismaaciil Cali, waxaan joogaa Jakarta. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, shiicadu ma muslimba? Maxayse sunniga kaga duwan tahay? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Dabcan dee waa su-aal aada u ballaaranoo, laakiin dee waxaan la wada gaari karin lagama wada tago. Su-aasha koobaad, su-aashan ah, su-aashu waa laba qaybood: shiicadu magaala mise waa muslim? Laba, sunniga maxay kaga duwan yihiin? Su-aasha koowaad, shiicadu magaala mise waa muslim, way isugu jirtaa, gaal iyo muslim bay isugu jirtaa. Waxaan dhihi karaa shiicadu waa saddex qaybood baan ka dhigi karnaa. Dad muslimiina oo bidaca ku jira, waa sida shiica zaydiya ay u badan tahay, waayihii horena shiica almufadila la dhihi jiray ay u badnaayeen, oo Cuthmaan Cali bay Cuthmaan ka fadilaan ama Cali bay Abubakar iyo Cumar ka fadilaan, laakiin Cali Cumar iyo Abubakar iyo ma gaaleeyaan. Qoladaasi waxaan dhihi karnaa waa ahlulbidac, waana muslimiin. Waxay ku badnaan jireen waayihii dambe Yaman. Ma aqaano haddii thawradan Xuutiyiintii ama raafidada shabahda ama jaaruudiyada ah ay wixii masaxeen, ma garanayo. Qaybna awowgoodna muslim ma noqonin, awowgoodii tobnaad xataa muslim ma ahayn. Kuwaasi waxaa ka mida nimanka la yidhahdo duruusta, waxaa ka mida nimanka nusayriyada la yidhahdo ama calawiyiinta la yidhahdo, waxaa ka mida nimankan la yidhaahdo, qoladan la yidhaahdo bahaa-iyada ka mida, waxaa ka mida kuwo badan oo sidaas oo kaleeto agakhaankana ka mid a, baatiniyada ismaaciiliyada ka mida, bohorada dhe, agakhaanka dhe iyo wixii lamida. Nimanka ismaaciiliyada baa fara badan. Duruustu waa ismaaciiliya, xaakim biamrillahi bay dabada ku hayaan, Lubnaan bay joogaan.
Waliid Jumbulaad iyo abihi Maxamed Kamaal Jumbulaad iyo muqadasaadkooda leh, weligoodna muslim ma noqonin. Kaab kaab Nusayriyiintu waa kuwan Suuriya haysta ama Calawiyiinta la yidhaahdo, Maxamed ibni Nusayr ku abtirsanaya, awowgoodii tobnaad xataa muslim ma noqonin. Waxaa lamida kuwan la yidhaahdo Bahaa'iyada. Bahaa'iyada waxaa ka mida dee ninkan Falastiin hayste Maxamuud Cabbaas ayaa ka mida. Maxamuud Cabbaas taban waa nin Iiraan ah, nin Iiraaniya weeye. Aabihii baa dhowr iyo afartankii Falastiin carar ku tegay, Maxamuud Cabbaas Mirza wey. Dhowr iyo afartankii buu ku tegay aabihii Falastiin, qax ku tegay oo asalkiisu, laakiin nin Iiraaniya wey. Waa qolyaha shiicada xun weeye. Muslim ma awgoodna muslim ma noqonin. Qofka shaksiga dee wuu ka bixi karaa, laakiin ka koox ahaan baan ka hadlaya. Qolana labadaasay u dhexeeyaanoo ka mabaadii caqiido ay rumaysan yihiinna kufri iyo gaalnimo badan baa ku jirta. Cid taqaana oo culimo ahoo sidaa ku haysatana muslim ma noqon karaan. Waa nimankan itnaa cashariyada ee Ciraaq iyo Iiraan iyo Xisbullah iyo wey. Waxna waa dadweynaha caamada ahoo quraan salaadihiina tukanaya, xajkiina aadaya, shahaadadiina ku dhawaaqaya, waxaan meeshan ku qoran aan wax badan ka ogeyn. Kuwaasi waxay la mid noqonayaan dadkeennan sunnada sheegta. Qayb badan baa guluwigaasoo kale ku jira, awliyaa la caabudiyo, cirkii dhulka kala hayso, aakhariya adduun baa iska laho. Dee wax badanoo inaguba Jaylaani laga rumaysan yaho la akhri jira, manaaqibka waxa ku qoran dee manaaqib kitaab muslimna maaha. Nin cilmi yaqaanoo fahamsan oo garanaya oo haystana muslim ma noqon karo. Laakiin dadweynaha cajamka ee akhrinaya, aan carabi garanayn ama aan diintii aqoonin, ee waxaan iyo karaamaad isaga malaynayaay, waxaan ay ku jiraan ay samaynayaan waa wax kufriyaada iyo shirkiyaada. Laakiin iyaga waxaa dhici karta in loo cudurdaaro, waa gaala lama dhihi karo. Cawaamtoodu shahaadanaya ee tukanaya ee xaj iyo cumro aadaya ee soomaya ee qur-aanka akhrinaya, waxaana kuwan culimo ay ugu yihiin cawaamta. Waxaan rajaynayaa inay cawaamtaa sunnada ee shirkiyaadka ku jirta ayna ka fogeyn oo cudurdaar in badan oo kamida yeelanayaan. Laakiin ragga arkaanta iyo libaxyada meesha u dhex fadhiya ee Cali baa ilaaha, Cali baa akhriya adduunba xisaabaya, Cali baa roobka keena, Cali baa carruurta bixiya, Cali baa nabiyada abuuray, Cali baa nabi ka fadli badan, Cali baa kana, Cali baa Kanada ku haya, kitaabta ku akrinaya. Dee qur-aanka waa muxaraf oo kii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey ma wada aha. Qaarkood ay leeyihiin 30 juz baa maqan, qaarkood aayadaha waxbaa ka maqan, ina maca alcusri yusran alamnashax oo kale ku daraya, wa ina caliyan sihrak fa ina maca alcusri yusran, meesha kastoo ashraku ku arko fii caliyin ku daraya. Kuwaasoo kale dee muslim ma noqon karaan. Saa darteed ninkii culumaa ee waxaan rumaysan ee garanaya muslim ma aha. Dadka caamada ee islaamka daahirkaa haysta ee intaa daahirka kaga dhaqmaya ee waxaan gunta ku jiray iyo qurunkan aasan aan ogeyn, waxaan rajaynaynaa, Ilahay ka baryanaa inuu ugu cudurdaaro jahliga ay leeyihiin. Jahliga markii laisugu cudurdaaraya dadka daahirka shahaadanayana, sunni buu sheegtaa iyo shiici buu sheegtaa, xuma kala. Waxaan rajaynayaa su-aasha qaybta dambe way dheeraatee aynu usbuuca dambe u dib dhigano.
Jasaaka Allahu khayr. Waayo Sheekh Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha kale aynu u gudbaynaa, isla qofkan ayaanu soo weydiiyey, wuxuuna yidhi: lacag shirkada oo aan ka ahaa maqalhaye amaba qofka qasnada u fadhiya ayaa waxaa jirtay inaan lacag kala baxay xilligaas oo ay shirkadda shaqaynaysay, kadibna shirkaddii ayaa burburtay. Marka waxaan rabi lahaa xilligan inaan lacagahaasi aan dhiibo amaba aan iska gudo, qaab cinkee ayaan u bixin karaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, ciddii heli karo iyagii kamiduu raadinayaa, lacagtiina wuu u geynayaa. Wuxuuna odhanayaa dadkii lacagtii idinkaa isku lahaaye, lacagtan lacagtii waagii bay si khalad igu raacdee, hana la icaafiya, lacagtiinina waatan, raggii kalena gaadhsii. Haddii uu jiray cid isaga mas-uulka ahayd oo gaar wakiil uga ahayd oo damiin uga ahayd oo isaga keentayna, qofkii buu la raadinayaa, Ilahina wuu toobadkenaya, dambi dhaaf weydiisanaya, iyagana ciddii uu ka arka cafis buu weydiisanaya. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan salaamayaa sheekha daadiyaha barnaamijka. Waynu kaa qaadnay walaal. Waxaan rabay inaan shiiqa weydiiyo, haddii ninka gabadhiisa uu ku yiraahdo amaba uu aflagaadeeyo nasabkeeda, miyay ka furmaysaa? Maxaase xukunkiisa uu noqonaya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, gabadhiisa xaaskiisu ka wada baan malaya, dad waa gabadhiisa midii uu dhalay uu qaadan lahaa.
Gobolada
Marka gabadhii uu dhalay ma ka furmaysaa? Su-aashaa waxay keeni lahayd mugdi bay keeni kartaa. Calaa kulli xaal, caydu talaaq ma noqoto. Caydu qof muslima in la caayo ma banaana. Caydana dhaqan in laga dhigta waa dembi.
Dad nasabka inaad caydana waa dhaqankii gaalada iyo jaahiliyada laga soo gaaray, sida nabigu sheegay sala allahu alay ali wasalam. Laakiin caydaa iyo khaladkaa laga galay dalaaq noqon mayso, furiin noqon mayso, caqdiga iyo nikaaxana goyn mayso. Haddii uu ay la noolaan weydo oo caydaasi ku badato, xaq waxay u yeelanaysaa dalaaq iyo furiin inay dalbato, laakiin iyadu dalaaq ma tahay lafteedu? Maya. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheekh idaadiyaha barnaamijka. Magaciigu waa Xuseen Muxudiin, waxaan joogaa Buulomareer, gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo dumarka dhiigga qaba, sheekho, maxaa ka xaaraana?
Alxamdulilah, dumarka dhiigga qaba, dhiigga caadadan u fahma u qaadanaya, salaada waa ka xaaraam, uma tukan karaan, mana ka asaxayso. Soomkuna waa ka xaaraam, uma tukan karta, mana ka asaxayo. Kacbada tawaafkeeduna waa ka xaaraam, hayr an laa tatufii bilbeyti. Intaasi waxay ka mid tahay inta nusuusta sharcigaa leh ee cad. Culamada waxay ku daraan qur-aanka akhriskiisa, niyo qur-aan lagu akhriyo, musxafka taabashadiisa, iyaguna inay xaraam ka yihiin. Inahaas waxay ka mid yihiin. Waxaa kaloo xaraamka oo nusuustu sheegtay galmo iyo gogol xiriir galmo in ninkeedii uu la sameeyabaa xaraamka ah. Laakiin wixii aan galmo ahayn waa bannaan tahay ninka iyo naaxaaskiisu ama istaataabasha ama jirkooda inuu isgaara waa la ogolyahay, oo nabigaa yidhi isnacu kulla shayin ila nikaax. Waxaana kasii fiican in lowyaha iyo xudunta inta u dhaxaysa uu mara iyo wax kaga dado, khilaafkana si uga baxo, hadhowna inuu ku fakada uu isaga ilaaliyo, saana wanaagsan tahay. Inahaasaa ka mida waxyaabaha muxaramaadka ka ah ee qaarna nusuustu sheegtay, qaarna culamada jamhuurtooda ay ku dareen. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Isla su-aal kale uuna weydiiyey ayaa jira, taasi oo ah waxaa ii furan meel ama goob internetka ah, taasi oo ay isticmaalaan dhalinyaro aada u fara badan. Waxaana laga yaabaa xilliyada qaar inay isticmaalaan waxyaabahan xun. Marka lacagta aan ka qaadanayo anigoo aan ka warhaynin, muxuu xukunkeeda noqonayaa, xalaal iyo xaaraan? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, hadduu laba arrimood sameeyo waxba ka soo gaari maayo. Arrinta koowaad, haddii uu u dhajiyo digniin ama u sheego inaan waxyaabaha loo isticmaali karin oo uga digo ma ogoli waxa loo isticmaalo, kana qabto wixii uu ku arkay isagoo isticmaalayana ka qabto. Haddii ay awooddiisu tahay in barnaamijta iyo barnaamijyada ama lagula socdo ama lagu xakameeye lagu xanibo waxyaabaha xunxunkaa ay wax ka tarayaan ama uu isticmaali karana, wixii dembiga ka hortagiisa inuu sameeyo waa laga doonayaa. Laakiin waxaa ugu muhiimsan waa inuu uga digo oo u sheego inaan waxaa laga ogolayn, ama banaanka ku dhajiyo ama kombyuutarada ugu dhajiyo ama afka uga sheego in waxaa xunxun isticmaalkiisa aan loo ogolayn, ciddii samaynaysana uu ka qabto, ka joojiyo. Wixii uusan ogeyn markaa kadib ee si xun u isticmaalaay dhib ma laha, is waxba kasoo gaari maayo. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Nuur Cali Cabo, waxaan joogaa dalka Sacuudi Carabiya. Marka hore waxaan salaamayaa sheekh idaadiyaha barnaamijka waynu ka qaadnay. Waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo su-aal ah ciyaaraha hidaha ee dhaqanka oo ay Soomaalida inta badan leeyihiin, kuwaasi oo muusiga aan lahayn, sida dhaantada, gableyda, saarka iyo wixii la mid ah, iyagu dembi miyaa iga soo gaaraya? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, waxay u xirantay yaa ciyaaraya. Masaladu masala muusig keliya maaha. Mas'aladu marka kale rag iyo dumar isdhexyaacooda wey. Intaan aqaano dhaantadu haddaan rag iyo dumar isu jabinin ma bilanto. Ciyaarahan saasay u badan yihiin.
Iyo shiribka oo soo sheegay, gabley shimbirta oo kale iyo saarka oo kale.
Saarka meeshan waxaa yaalla ciyaarahani waxaa lafdhabar u ah rag iyo dumar laba safa oo isu jiibinaya, kala durkaya, isku soo durkaya, cagtarka ku dhufanaya, kor u boodaya, hoos isugu foorarsanaya, isla guuxaya. Dee waxaynu telefishinada ka wada aragno ama iyagoo laba samaynayo aanu bulshadeena kusoo dhex kornoonu naqiinay wey. Taasi waa qayb. Waa qayb labaadoo saamayn ku lehee Soomaalidu markay waxaan samaynayaan, waxa meesha laga tirinaya nuxurka ee lagu dhawaaqayo, tixda iyo halkudhigyada iyo halqabsiga iyo laysu tirinayana, iyadana saamayn bay leedahay. Soomaalidu badana qaar jacayl bay ka hadlaan, qaar isku dir bay ka hadlaan, qaar dadcay bay ka hadlaan, inta badan sidaa wey. Haddaba haddii midhuhu wanaagsan yahay, waxaan ciyaaraya rag keliya ay yihiin ama dumar keligoodu asturan ay yihiin meel ciyaaraya, midhuhuna wax wanaagsan uu yahay ama uusan xumayn, dhibaato ma laha.
Muusigna ayna lahayn. Adigu intaa dee saad isugu keeni lahayd, anu ciyaarka iyo dhaqanka intaasoo la isugu keena kuma aqoon jirin. Sidaas darteed haddaan la isu keeni karin waa xaaraam. Haddaad intaa ka ilaalin kartana dee wax dhibaataa malaha. Tixda gabaga iyo ereya wanaagsan oo dad intay isu yimaadeen ay qaadqaadeen dhibaato malaha, bishardi inaan cibaado laga dhigin de unbaashii xadradii oo kale laga dhigin. Bilahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum, magaciigu waa Maxamed Timacadi, waxaan joogaa Mosambiik. Waxaan salaamayaa sheekh idaadiyaha barnaamijka, waynu kaa qaadnay. Waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo, sheekhow, kookada ayaa dadka naga waswaasiyeen. Waxuu ka mid yahay qofkan ganacsatada, waxayna noo sheegeen inay ku qoran yihiin laa Maxamed iyo laa Maka. Marka sheekh, arrinkaas ayaan rabay inuu bal ii faahfaahiyo. Jasaaka Allahu khayra, ka ganacsigeeda inuu yahay xaaraan iyo xalaal haddii ay jirto.
Alxamdulilah, muqadaro kokada waan arkay, hadalkaana waan maqlay. Waxaan xagga u akhriyo muraayad saarto waa kulfa iyo takalluf ilaahay uusanna saarin wey. Waxyaabaa saas oo kaleeta muraayad markaan saaraha wax iga dhex muuqdayna waxba kuma xaaraantinimoobaan. Saas darteed ma hadday maadaday koolladu ka samaysan tahay ay tahay maado xaaraan iyo nijaas iyo ku jirta, hadday asaxdo ay sugnaato, mise magacan Coca Cola markii muraayad la saaro ee dhinaca kale loo akhriyo, gadaal gadaal loo akhriyo, eed muraayad ku beegto baa dhinaca kale laa Maka laa Maxamed baa soo bixi, waxaa takallufka iyo ilaahayna ma fari subxaana wa tacaala. Midda labaad, laa Maxamed marka la reeba laa Makata waxba ma xaaraantinimayso. Iyadoo cad oo waaweyn haddii dusha cunno iyo cabitaan laa Makata lagaga qoro waxba xaaraantinimo mayso. Laa Makata waa hadal beer. Maka way jirtaa, maka ma jirto, maka way jirtaa, maka way jirtaa iyo ma jirto, waxyaabaha wax xaaraantinimeeya ka mid maaha. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan waxaa na soo weydiisay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Samsam, waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo, waxaa ila joogta gabar yar oo ciidan ahaan aan markaas u keensaday amaba shaqaale, waxaana jirta sheekhow inaysan tukanaynin. Dhowr mar ayaan ku celiyey oo aan kala hadlay in ay salaada dukato, hase ahaatee way ka dhaga adeegtay. Marka la joogitaankeeda iyo shaqaynteedaas ma wax dembiya ayaa iga soo gaaraya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, maya. Qofku nusxiya waaraa lagu leeyahay, qasab laguma laha. In lagu qasbaayey sultaan iyo dowlad baa ku leh. Adiga waajibkaagu waa khayrka iyo wanaag inaad farto, iyaday waajib ku tahay inaad qaadato. Hadduu qofku qaadan waayo adiga mas-uuliyad kaama saarna haddii aadan wilaaye iyo tala maamul iyo madaxtinimo ku lahayn. Hadduu ilmahaaga yahay ama ninku xaaskiisii ay tahay ama meeshuu madaxda ka ahaa yahay, inuu tallaabo intaa ka badan qaadaa lagu leeyahay. Dad meel wada degan, dad marti isu ah, dad deris ah, dad shaqaale isu ah, ma aha wilaaye uu xaq ugu leeyahay qofku inuu qasbo ama sharcigu ku dambaajinaya maxaad u qasbi weyday qofkan camalkaasi uu sameeyo. Camalku isagu qofka saaran isagu waajib ku yahay. Adigu khaladka uu sameeyey ilaahay ka cabso, waxaan ka daa baad leedahay. Inuu xumaan ku sameeyo gurigaaga ficila lama ogola, laakiin waajib buu dayacay, nusxi iyo amri bilmacruuf baa kaaga filan. Marka dembi ma aha haddii aad wax ka gadato dukaan uu leeyahay, hadduu deris yahood kala adeegataan, iyo hadduu shaqaalo yahay oo intuu kuu shaqeeyo xooggiisa aad siiso, marda adigu xilkii waajibnimadaada wanaagu sheegitaanka iyo xasuusinta aad gudanayso. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr, ajir axsan aan soo koobi karin ee baa ka siiyo. Waxuu ahaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo halkan kasoo gudbinayay jawaabaha su-aalaha barnaamijka aad usoo dirteen. Waxaana rajaynayaa inaad ku wacdi iyo waana qaadan doontaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxau ahaa Cabdulaahi Axmed Cali oo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka mid ka xiga hadduu Eeba ogolaado, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh Maxamuud, jasaak Allahu khayr.